Jimciyadda Daryeel Dadkaaga ayaa deeq agab waxbarashaa waxay gaadhsiiyeen deegaanka Qardhiile oo ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal. Gudoomiyaha Jimciyadda Daryeel Dadkaaga, Muxyidiin Jaamac Sugaal, oo halkaasi ka warbixiyey agabka ay gaadhsiiyeen deegaanka Qardhiile ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa noo farxada maanta dhammaanba ururka Daryeel, waxaa noo farxada inaanu maantaan mar labaad kusoo noqonno tuulada maxay ahayd Qardhiile, annagoo soo gaadhsiinay deeq waxay ahayd qalabka waxbarashada inaan maanta aan soo gaadhsiinay halkan. Maanta waxaan inagu nimidnay toddobaadadii hore si aanu u darisno bal waxyaalaha aasaasiga ah ee iskuulka ka dhiman. Waxyaalihii ka dhinaana waxay noqdeen macallimiin iyo waxa weeye agabkii wax lagu baranayey. Halkan waxaad ku aragtaan agabkii wax lagu baranayay noocyadiisa kala duwan ayuu ururku maanta keenay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax maxay ahayde dadka maxay ahayde dhalinyarada ee soo kacasay ardayda wax badan ka tari doona insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Innagana waxaa laynooga baahan yahay bulshada haddaad tihiin in aad waxa weeyaan waxbarashadaasi aynaynu sidii berigii dhoweyd aynaynu samaynin oo waxa weeye aynaynu la guurin uune, bal inaguna laftigiina aad qorshe samaysaan, carruurtiina aad u samaysaan.
Sidoo kale waxaa ka hadlay xubno ka mid a Jimciyadda Daryeel Dadkaaga.
Waxa weeyaan maalintii hore ee halkaynu isugu nimidnay wax meel bay noo joogeen, waxay noo joogeen baahihii meesha yaallay ee noo yaallayeen wax badan baynu ka qabannay. Waxaana mahaddaa iskale odayaasha iyo waalidiinta iyo macallimiinta. Halkan maalintii hore arday may joogin, dhowr iyo toban arday baa lanoogu sheegay. Maantana arday waxaa lanoogu sheegay arday tiradooda 50 sare u dhaafaso, wayna soo socdaan. Dhalinyarada sharafta leh qurba joogta ee soo damqaday run ahaantii, iyagoo dad dhalinyaro waayo aragnimo dheeraada lahayn haddana soo damqaday ee maanta baahida halkaa ka jirta soo ogaaday, annagana waan la garab taaganahay. Marka booska saddexaad ee bannaani kiinii buu ahaa, kiiniina waad buuxiseen. Horta hambalya baan idin leeyahay.
Dhanka kale waxaa ka mahad celiyey deeqdan odayaasha deegaanka Qardhiile.
Anigoo caaqilkii beesha ah waan idiin mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ururka Daryeelna waan u mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Idinkoo dhallinyartayadiya oo carruurtayadiya oo waxbartay oo ma garanaysaa maanta dee annagu waan gabowday, cilmi la'aan baan ku gabowday. Markaa waxaan leeyahay waan idinka guddoonay alaabtaad noo keenteen ee ma garanaysaa iskuulka daryeelkiisa waan guddoonay.
Noo keen ururka Daryeel oon aad iyo aad uga guddoonnay oo noo raacsanaa agabkaa waxbarasho ee 1 ilaa 4 lahaa. Anugu hore ayaan u sheegay maantii ay inamadii ka socday ururka Daryeel ay noo yimaadeen, anoo keliya ayay ahayd labadii macallin, macallin qur'aanka iyo macallinkii kale. Ururkii Daryeel aad buu noo keenay, aad baan ugu mahadnaqaya. Ani culaysi saarna way ka dhaadhacay.
Waa aqoon la'aan waxaa ardaygii diriyaa dib ugu celiyey. Waxa weeye taa laftarkeega inay ardaydaasi wax baratay ee ilaa 5 galaas maraysa ee eega duurkan uu iska dhanaabaysa loo helo dee dad aqoon lahoo sidaa nooga sii jiijiida. Waxaa innagana dhigaa waa aqoon la'aan. Taasi waa taa.
Maxamed Cumar Jaray, shabakadda caalamiga ee Borama News, deegaanka Qardhiile, degmada Baki ee gobolka Awdal.